Qofka waxna weydiistaa ayaan u necabnahay dadka, qofka danyarka ahaan u necabnahay dadka, qofka aan waxbana weydiisanna waa jecelnahay. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalaheen dhibaataysan meel kasta ay joogaan. Aan isku dayno qof kasta wixii karaankiisaa inuu uga qayb qaato. Haddii aan ku soo gebagabayno xadiidkan, nabigeenna Moxamed wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waa xadiidu alquds: ina Allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaama: ya bna aadam, maridtu falam tacudnii. Qaal: yaa rabbi, kayfa acuuduk wa anta rabu alcaalamiin? Wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu dhahaya maalinta qiyaamaha: ibni Aadamow, aniga waan xanuunsaday, maadan isoo booqan. Markaabuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, sidee kuu soo booqdaa? Yaa adiga waxaad tahay caalamiinta rabbigooda ayaa tahaye, sideen kuu soo booqani? Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa xanuunsaday addoonkayga la yidhaahdo hebel hebel ayaa xanuunsaday, adigana maada soo booqan oo umaada tegin. Haddana xadiidka wuu dheer yahaye, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ibni Aadamow, aniga waan gaajoodayoo baahi ayaa i qabatay, wax cuntaana imaada siinin. Markaabaa sidoo kale la leeyahay, waxaa la leeyahay: yaa rabbi, sideen kuu quudinaa? Adiga ayaaba waxaa tahay caalamka rabbigii adiga weeyaane. Markaabuu Ilaahay wuxuu ku jawaabayaa subxaanahu wa tacaala: waxaa gaajooday oo baahday addoonkayga hebel hebel la yidhaahdo, adiguna maada quudin. Haddii maalintaa addoonkayga aad quudin lahayd, anigana maanta ayaan abaalmarinteeda ku sii lahaa. Ila qiyaamiyaa la taagan yahay, anigana maanta ayaan abaalmarinteeda ku sii lahaa. Markaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bini Aadamow, aniga baahi, aniga waan oomay oo haraad ayaa i qabtay, biyana imaada siinin. Sidii oo kale ayaa loogu jawaabaya, waxaa la leeyahay: Rabbiyow, sideed maaragtay kuu siinaa oo aan maaragtay oon kuu maaragtay biyo kuu siinaa? Adiga waxaaba tahaba, ama sidee kuuba waraabin karnaa? Adiga waxaa tahay caalamiinta rabbigooda ayaa tahay. Markaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa: addoonkayga hebel hebel la yidhaahdo ayaa oomay oo haraaday, adigana waxba biyaa maada siinin. Haddii marka maalintaa uu oonnaa addoonkayga haddaad biyo siin lahayd oo haraadka aad ka bi'in lahayd, anigana maanta ayaan abaalgudkeeda ku siin lahaa. Ayuha alaxiba, aanu maaragtay isku gargaarno oo qof kasta maaragtay qofkii dan yar ah asigaba waa ogyahay.
Baabuur meeshaan taagan halisuu ku jiraa laleeyahay, qofkii hadduu ku jiro u sheeg iyuuna qaawan ruxaya.
Waxaa la leeyahay baabuuraa bannaanka taaga yaallo, halisoona ku jiraa. Qof kale hadduu masaajidka ku jiro, baabuurkaas maaragtay ha u tago, daadkaa qaadi rabee. Ayuha alaxiba, waxaan arkaynaa marka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha inuuna qabsanayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabl an ya'tiya axadakum almowt. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wixii annaga aan idin siinay oo aan inku arsuqnay bixiya intaada dhimanin ka hor. Intaada dhiman ka hor wixii annaga aan kugu arsuqnay bixi, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka markii qiyaamaha oo tago wuu shallaynayaa, wuxuu leeyahay haddii aan bixin, maalinta qiyaamaha wuxuu leeyahay maaragtay: Ilaahayow, haddaad ii yaro dibdhigi lahayd oo adduunyo aad ii celin lahayd, maaragtay, fa asaddaq, Ilaahayow sadaqa ayaan baxsan lahaa. Ma dhahaya addoonkan, eeg, Ilaahayow haddaad adduunyo dib iigu dhigi lahayd ama adduunyo aad ii celin lahayd, Ilaahayow salaad badanaan la imaan lahaa, ma dhahayo. Ilaahayow soom badanaan la imaan lahaa, ma dhahayo. Ee wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dib haddaad ii dhigi lahayd oo dib aad ii celin lahayd, fa asaddaq, Ilaahayow wax badanoo wanaagsan Ayaan baxsan lahaa. Marka insha Allahu tacaala nafsadeeda iyo walaalaha waxaan ku boorinayaa, walaalaheen dhibaataysan meel kasta ay dalkayaga ka joogaan aan u gargaarno, wixii wanaag aan u samayn karna aan u samayno. Waa arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amrayo, dhahayo: "Waxaan inku arsuqnay baxsada." Waxaana xaqiiqo ah qof kasta wuxuu dhiibo Ilaahay beddelkeeda inuu siinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wixii aad bixisaa Ilaahay baa beddelkeeda ku siinayo. Muhiimaddana ma ahan qofka inuu waxa awoodo uu haysto wuxuu bixinaya ma ahan. Waxaa la doonayaa waxay nafsadaada u baahan tahay, ilmahaaga u baahan yihiin inaad bixiso. Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbir xataa tunfiquu mima tuxibbuun." Samafal iyo wanaag maada samayninuu le Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa waxaad jeceshihiin oo naftiina u baahan aad dhiibtaan. Marka insha Allahu tacaala aan arrinkaa ku dadaalno. Wixii aan wanaajinnay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey, wixii aan ku dheelana shaydaani nafteena ayay ka aadeen. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.